Haweeney indhoole ah ayaa tagsi joojisay iyadoo aan ogeyn in darawalku yahay nin kufsi iyo dilal badan geystay. Markii ay gaariga fuushay, darawalku si ula kac ah ayuu daaqada dambe u furay si roobku ugu doo. Dabadeedna wuxuu iska dhigay qof naxariis leh, isagoo siiyey biyo iyo tuwaal si ay kalsoonidiisa u hesho. Laakiin Lisa, inkastoo ay indhoole ahayd, waxay lahayd dareen ur aad u xoogan. Isla markii ay koobkii afka saartay ayay dareentay ur daawo lagu daray biyaha. Markii ay diiday inay cabto, darawalkii wuxuu iska daayey iska yeelyeelkii, wuxuuna ku amray inay si degdeg ah u cabto. Isla wakhtigaas gaarigu wuxuu ku dhacay qof waddada marayay. Darawalkii markii uu ka degay si uu xaaladda u eego, Lisa waxay fursad u heshay inay baxsato. Hase yeeshee darawalkii ayaa soo noqday isagoo ku andacoonaya inuu eey ku dhacay oo aan wax dhibaato ah jirin. Lisa waxay taabatay muraayada jabtay ee gaariga, waxayna isweydiisay sidee ay u weynaan karaa oo muraayada hore jebin kara. Markaas ayay isku dayday inay booliiska wacdo. Darawalkii ayaa taleefankii ka tuuray gacanteeda, wuxuuna isku dayay inuu xoog ku celiyo gaariga. Nasiib wanaag, Lisa waxay taqaanay xoogaa farsamooyin isdifaac ah, taasoo u suura gelisay inay iska caabiso. Markii baabuur kale waddada soo mareen, darawalkii wuu ka cararay. Lisa markii ay gurigeeda tagtay ayay u malaysay inay badbaaday, balse darawalkii wuxuu kursiga dambe ka helay kaarkeedii shaqada oo ay ku qornaayeen cinwaankeeda iyo lambarkeeda telefoonka. Markii uu xogteeda helay, aad ayuu ugu farxay. Ninkan oo lagu magacaabo Jimmy wuxuu markii hore ahaa dhakhtar dumarka qaabila. Wuxuu si qarsoodi ah u duubi jiray haweenka u yimaada qaliinada, kadibna wuxuu ku handadi jiray muuqaaladaas si uu u qanciyo damaciisa xun. Haddii qof diido, wuxuu siin jiray biyo daroogo lagu qasay, kadibna marka ay miyir beesho ayuu dhibaatayn jiray. Muddo kadib, habkan sahlan ma uusan ku filnaan Jimmy. Sidaas darteed ayuu bartilmaameed uga dhigtay Lisa oo keligeed jidka taagnayd habeenkaas. Maalintii xigtay Lisa waxay tagtay saldhig boolis si ay dhacdadii uga warbixiso. Bilowgii boolisku si dhab ah uma qaadan cabashadeeda maadaama ay indhoole ahayd, laakiin Lisa waxay u sheegtay inay hore u ahaan jirtay sarkaal baaritaan dembiyeed, shil gaari kadibna ay araga weyday. Sannado badan oo ay dembiye baaraysay ayaa ka dhigay qof leh dareen iyo feejignaan ka sarreeya dadka caadiga ah. Intii arrintu socotay, nin alaabgeeya ayaa saldhigga yimid si uu isna warbixin uga bixiyo. Wuxuu sheegay in habeenkii hore gaari ku dhuftay isaga, islamarkaana uu si fiican u arkay wejiga darawalka. Faahfaahinta uu bixiyey waxay si buuxda ula mid noqotay wixii Lisa sheegtay. Markaas ayay boolisku ogaadeen in kiisku dhab yahay. Jimmy markuu ogaaday inuu jiro markhaati arkay wejigiisa, wuxuu go'aansaday inuu dilo ninkaas. Habeenkii ayuu dabagalay isagoo sugaya fursad ku habboon. Ninkii alaabgeeyaha ahaa markii uu ogaaday in la daba socdo ayuu isku dayay inuu baxsado. Ugu dambaynna wuxuu ku dhuuntay meel jaranjarooyin ah. Nasiib darro, telefoonkiisa ayaa si kedis ah u dhacay, taasoo Jimmy siisay tilmaam ku saabsan meesha uu ku dhuumanayo. Jimmy wuxuu iska dhigay inuu meesha ka tegay, balse dhab ahaantii wuxuu u galay dabin. Markii ninkii soo baxay isagoo moodaya in khatartu dhammaatay, Jimmy ayaa si lama filaan ah uga soo booday oo leben ku dhuftay. Wuxuu damacsanaa inuu dilka dhammaystiro, laakiin haweeney deris ah ayaa goobta timid wakhtigii ugu dambeeyey, taasoo badbaadisay nolosha markhaatiga. Inkastoo qorshahaasi fashilmay, Jimmy ma quusan. Mar kale ayuu indhihiisa ku jeediyey Lisa oo hadda keligeed gurigeeda ku laabanaysay, iyadoo aan ogeyn in khatartu weli daba socoto.
Abee YouTube-kan subscribe ii soo saara, waxaan soo dhiga filimada kuwooda ugu xiiso badan. Filimkan asagoo dhammaystiran haddaa codsatan YouTube ka ayaan idiin soo dhigi doonaa.